Curashada gogiyo dirir caamuday, celal buuxsamiyo cusubaa ka hadha. Cisigiyo milgaha u celinayaa, codka siiya oo Cabdiqani uhura, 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 Cabdiqani uhura.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu wehelinayo hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa xadhigga ka jaray xafiiska guud ee ololaha musharaxiinta Cabdiqani Cabdilaahi Maxamed oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmadani Burco, iyo sidoo kale Mahad Axmed Kaahin oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland. Xafiisyada xadhigga laga jarayay ayaa ahaa kuwo saldhigyo u noqon doona taageerayaasha taabacsan labadaasi musharax. Xafiisyadaasi la furayay shacabku waxay ahaayeen kuwo jiibta iyo jaanta isla helayay, sitena calanka xisbiga Wadani iyo astaamaha labada musharax, waxaanay ku soo dhoweeyeen halkudhigyadani.
Waxyaa jirkayga haddaan ku waayo waahi waxyeele alla kuwa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, eges maayir Maxamuud Xasan Dhagalaab, cuqaal iyo haween ayaa bulshadii ku sugnaa xafiisyadaasi ugu baaqay in codkooda ay ugu hiiliyaan musharaxiintaasi isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan idiin furno xarunta guud oo ka mid ah, siduu meeyarkii hore Burco sheegay, Maxamuud Dhagalaab, 36 xafiis oo ay furteen labada mudane ee u kala tartamaya golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee 19aad. Maantana waa 19. Guul baan u rajaynayaa. Musharaxa golaha wakiiladuna Mahad waxa uu ka mid yahaa dadkii qurbaha aada uga soo shaqeeyey ee ka soo taageeray xisbiga. Musharaxa golaha deegaanka Cabdiqanina waxaan leeyahay guulayso.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga ee halkan jooga waa mahadsan tihiin sida u abaabulan tihiin, xafiiskaad diyaariseen, odayaasha xisbiga, musharaxiinta, aad baan idinku hambalyaynaynaa. Wakhtigaa kulul in badan baa taagnaydeen, ma doonaya wakhti badan inaan idinka qaadno.
Saaka halka waxaynu ka furaynaa 39 xafiis oo ay noo furayaan hoggaankii guud iyo guddoomiyihii xusbigu.
Musharaxiintu ha soo baxaan, aan guulaysanno. Waxaannu xildhibaan kugula dardaarmaynaa sidii Kulmiye inaydaan yeelin ee aydun cadaalad dadka kaga shaqaysan iyo dadka dhexdiisa. Kulmiyaa dadkiisa u dhibay malqacdo waaweyn uu wax ku cuno, uu wax ku boobo. Ha qaadanina malcaqadaha. Xildhibaanada cadaalad baynu faraynaa.
Waxaan idiin sheegayaa 19aad hadday sare u kacday maanta waxaa la sugayey maalintoo 19a, ardaagoo 19a iyo guddoomiyihii 19a. Guul, guul, guul Wadani! Viva Wadani!
Inaana waxba kala hadhin labada xildhibaan ee 19aad. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay soo baxaan. Sow diyaar uma nihin?
Ugu dambaynna waxaa uga mahadnaqay bulshada taageerayaasha ah ee soo buuxdhaafiye xafiisyadaasi xadhigga laga jarayay musharaxiinta kale ah Cabdiqani Cabdilaahi Maxamed iyo sidoo kale Mahad Axmed Kaahin oo u kala sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolkani Togdheer.
Walaalayaal, maanta codkiinaan u baahannahay, fartiinaan u baahannahay. Hal cod kama maaran. Qof walba halkiisa ka shaqeeyo, kaarkiisa ilaashado, codkiisa mooyaane cod kale uu raadiyo. Aniguna waxaanu idinka ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, wixii awooddayada ah maalintaannu kuraasidaa fuullo inaanaan waxba idinkala hadhin.
Waxaan loo sugayna inuu guddoomiyaha musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciro uu xadhigga ka jaro xafiisyadeeda, waayo waxaanu ka codsannay inuu 19-ka bisha, annaguna maadaama 19aad nahay, 19-ka bisha Inuu iman doono Burco uu ka jari doono.
Sidoo kale musharaxiintani ayaa xadhigga ka jaray xafiisyada ololaha xaafadaha Cabdiqaadir Koosaar, Qasabka, Keeniyada, Sayladda iyo kuwo kale oo badan oo qayb ka noqon doona qorshaha ololahooda. Waxaanay taageerayaasha ku baraarujinayeen in 31-ka Mey ay codkooda ugu hiiliyaan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.